Saacadihii ugu dambeeyay waxaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ay warbaahinta isku dhaafsanayeen hadallo adag. Hadalladan ayaa dhaliyay buuq iyo falcelin xooggan oo ka dhex abuurantay bulshada tan iyo markii lagu kala tagay wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Ereyada labada dhinac ay isku adeegsanayeen ayaa noqday kuwo aad u kulul. Ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda ku eedeeyay inay diidan tahay in doorasho la wada ogol yahay la gaaro, iyadoo cutubka afaraad dib loogu celinaya ka hor intaan wax ka beddel lagu sameynin, taasi oo uu ku tilmaamay mid caqabad ku ah hanaanka doorashooyinka. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa mucaaradka ku eedeeyay inay gabeen kaalintoodii dagaalka Al-Shabaab, taasi oo ay iska fogeeyeen mucaaradka. Sidoo kale madaxweynaha oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa mucaaradka ku tilmaamay kuwo aan lahayn aragti midaysan oo lagu horumarin karo dalka. Madaxweynaha ayaa fashilkii wadahadallada siyaasadeed u saariyay mucaaradka, uu sheegay inay rabaan in loo laabto amaamiirtii dastuurka 2012-kii. Aan ka doodnay xitaa waa diideen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, qaybna ka ah kulamadii ugu dambeeyay, ayaa mucaaradka ka fogeeyay inay u horseedaan fashilka, isagoo madaxweynaha u saariyay in fashilka uu sababtiisa lahaa. Madaxweynaha dalka waa ogyahay in dagaalka argagixisada lagu garab taagnaa, lagase yeeli maayo in guuldarradiisa ka dhalatay khilaafka dastuurka, musuqa, eexda iyo dhulboobka danta guud uu cid kale dusha ka saaro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u jawaabayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ugu jawaabay eedeymaha mucaaradka, isagoo sheegay in mucaaradka ay doonayaan in doorasho qof iyo cod ah aan dalka ka dhicin, taasi oo keentay doodda, taasi oo ay ku doodayaan inay tahay mid ay xaq u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ay muddo dheerna ay sugayeen. Dowladda iyo mucaaradka ah ayaa midba midka kale inuu saxan yahay u arka, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodaysaa inay abuurtay fursado badan ay ku wada hadlaan, balse aysan ogolaan doonin in Soomaaliya lagu sii hayo halkan. Mucaaradka ah oo shirar kala duwan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankooda ku doodaya inay sida hadda ay wax ku socdaan aan lagu aadi karin doorasho, isla markaana aysan aqbali doonin in hoggaanka dalka uu gacantiisa ku dhisto nidaam doorashooyin uu xaq u lahayn. Kala fogaanshada iyo isweerarka ay warbaahinta ay isku marinayaan labada dhinac ayaa meesha ka saaraysa in miiska wadahadallada xal lagu gaaro iyo xiisadda siyaasadeed ee taagan xilligan. Wax ka yar sanad ayaa ka harsan muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa ka cabsi qabo in hadallada adag ay sii kala fogeeyaan labada garab, inkastoo horey ay isugu soo dhoweeyeen kana wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Dhinacyada ayaa laga cabsi qabaa in midba midka kale uu awood ciidan wax ku raadiyo, taasi oo horey ugu dhacday Muqdisho kadib markii uu Farmaajo diiday in kubadda uu dhexda keeno, taasi oo sababtay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, weliba burbur hantiyadeed oo xoog leh.